Muxsin Xabiib haddaan heli karno, ma arkayse, mutaxalilkaasi hadday maraan wacay, hadda waa ku celin doonaa. Waa haddaan nasiib u helno, waay hadduu fursad leeyahay, ilaan qofka mar walba macnihii firaaqa male, ma og tahay? Qoysaa ku xiriira, xaasaa ku xiriira, caruur. Muxsinow, shacabkaagaa kuu baahday. Waxaan rabaa horta inaan kugu bushaareeyo markii ugu horreysay shacabka falcelin fara badan bay soo dhiibeen stuudiyaha, ay leeyihiin ninkaasi laleeyahay Muxsin waa nin xataa ma naqaanay dheen, qaarkiis qabiilkiisa ma naqaano, Soomaalidu qabiil bay xiisaysaa, laakiin waxay dheen waa nin academic ah, siyaasadda macnihii qaabka uu ula socdo iyo siduu u dhigaayo casharo waaweyn siyaasiyiinta qaar oo waaweyn xataa ma keeni karaan. Qaar badan baa wallahi sidaas ila soo xidhiiray ugu dhahay oo macnihi siyaasiyiin ah. Marka shacabkaaga horta way ku hambalyeynayaan macnihii casharka aad u dhigtay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Soo dhowow. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mudaharaad ha laga horgeeyaa la yidhi, Muqdisho ka soo degaya. Farmaajo Xamar ma ka soo degi karaa mise kama soo degi karo? Taas inooga jawaab. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka yar u dhow ku soco.
Waa ha waa okay waay. Waa arrinta oo Farmaajo, Soomaaliya waxay ku joogtaa mise ay ku dhisan tahay, yani nidaamka hadda jiro waa nidaam qabali, waa tarkiibada oo Soomaaliya, yani waa sida Yemen, Libya, yani Syria, waa wada yani qabaa'il waaye. Yani dowlad aan qabiil ku dhisnayn oo weliba dowladaha Carabta aaday u yartahay. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay mise ay taqaaliidkeeda iyo caadooyinkeeda ay barbar socdaan waa dowladaha Carabta. Yani midabkaas madowga ha arkin, laakiin Soomaaliya waa yani waa nidaam oo tarkiiba carabi ay leedahay iyada oo islaami ah. Saas daraaddeedayna u gashay yani Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta yani layskama gelin, yani lan waxaa ka horreeyey waxyaabo badan oo la tixgeliyey ayaa jirtay, yani oo maarata oo tanaasuliga iyo wixii oo dhan. Allora dadkan dhahayo Farmaajo ma imaan karo waxay ilowsan yihiin iyaga. Ragga dhahayo ma imaan karo hantidooda waxay taallaa Kenya, Nairobi yani, iyo qaarna waxay taallaa Imaaraadka, qaar waxay taallaa Sacuudiga, qaar waxay taallaa Turkiga. Marka ninkan Farmaajo isaga markuu imaanayo, isaga inuu ul soo qaato ku garaacayo meesha ma taallo. Ul dadka ku garaacayo isaga oo uu leeyahay Farmaajo ma aha. Isaga waxa waaye nidaamaa wata isaga laftirkiisa Farmaajaha, dad oo yani interestigooda ka dhex arkay isaga, at the same time interestiga wadankana oo isaga uu qaban karo. Marka balancing markay fiiriyaan waxay leeyihiin rajulan
Aqoon-yahan Xabiibow, xeer telefoonka u dhowow, sidaana ku soco.
Ha, yani waxay leeyihiin ninka macquulka ugu ah maaragtay arrintan oo annagana aan wax ka heli karno oo dadkiisana wax ka heli karaan ninkan waay. Marka ninkaas markan la keenayo isaga iskama imaanayo. Dadkaa ku dhahay hadda maaragtay yani ma imaan kariyo, isla markiiba waxay ku siinayaan yani maaragtay yani Soomaalida waa laablakac badankooda mugta. Yani su'aalo waxaa jiro, fiiri, marka adiga lagu siinayo su'aalo laga fikiro, marka adiga la jaamacad markaa dhiganayso, su'aalo waxaa jiro oo aad ka jawaabayso yes iyo no ayaa jiro. Soomaali marka siyaasaddii waxay uga jawaabayaan yes iyo no, yes iyo no. Siyaasadda loogama jawaabo. Siyaasadda waxay leedahay tabriiraaday leedahay iyo diblomaasiyad. Biduun diblomaasiya siyaasadda kama jawaabi kartid. Therefore ninkaa la yidhahdo Farmaajo haddii aan usoo dhac ay Soomaalida ay jecel yihiin oo iyaga ay u riyaaqaan, ninkaas saydigiisa waxa waaye Cali Dheere. Cali Dheere ninka la yidhaahdo oo Al-Shabaab oo ah magaciisa afhayeen, oo ninka hadda maanta maaragtay oo hanti badan uu sameeyey isaga saasuuna ku haystaa isaga. Weliba isaga hantidiisa waxay ka timid dhinaca oo Hormuud. Hormuud hantidiis, hantideeda oo yani bahalladan ninka waardiyey isaga waay oo lacag ku qaato. Soomaaliya haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba lacag badan uu ku qaataa isaga. Yani Hormuud ma uusan xataa isku dayin inuu maaragtay dadka qabiilka uu ka dhashay isaga inuu siiyo ay waardiya u noqdaan, ma yani awoodooda iyo security iyo safety inuu iyaga u dhiibo waa kala maaragtay yani wuxuu dhiibado Cali Dheere. Haddaba haddaa ogtihiin iyo haddii kale waa kolleyba dad badanaa arrintaas og. Marka ninkaas ayaa ballan qaadi karo inuu imaado, waayo isagoo Villa Soomaaliya isagoo ku jiro Farmaajo oo banaanka loo taagan yahay.
Oo ciidamada badbaadada qaranka, badbaadada Africa, badbaadada Yurub banaanka ay wada taagan yihiin ayaa waxaa loo geli waayey meeshii. Ma awood wuxuu ku joogay markaa isaga oo qabiilkiisa haddaan hoos usii dhaco, ma awood Mareexaan keliyu ku joogay? Isaga kuma joogin. Awooddiisa 75% waxay ka imaanaysay dhinaca seediyaashiisa. Waa marka xaqiiqada loo soo noqdo. Shalayna waa kuu sheegay aniga, waxaan ku yidhi Xasan Cali Khayre ma aha nin la dheelsan kara, ma aha. Waa qabiil weyn waay Murursadaha qabiilka. Laakiinse Murursadaha waxay iyaga isku baabiyeen waxay tahay media, maaragtay, waa sida Digil Mirifle, media oo dhan ma laha iyaga. Yani wax qanawaat maaragtay oo adduunka waxa waaye mugta, yani Israa'iil adduunka o dhan maxay ku haysataa? Adduunka o dhan waxay ku haysataa idaacaday ku haysataa, idaacadaha adduunka. Hadda waxaan arkaysaa Voice America and BBC, Washington Post, waxaan oo dhan sheerarka ugu waaweyn waxaa iskale Yahuuda iskale. Waxaysan iyada CNN, waxaysan iyada rabin lagama soo saarayo, leanno hiya waay dadka maalgelinta ku sameeya iyaga waay, Yahuudda waaye. Saasaa marka waxa waaye vetoga Maraykanka uu isticmaalaya meeshay ka imaanaysaa. Marka ninkan la yidhaahdo Farmaajo awood wuxuu leeyahay oo isaga xagga seediyaashiisa oo ninkan oo Khayre. Marka haddaana waa kuu soo qoray hadda baashan saboordan ku soo qoray, waxaan ku yidhi wuxuu imaan doonaa Farmaajo isaga oo la socdo Khayre, huwana shaarka Cali Dheere. Waxaan ka wadaa yani Cali Dheera u ballan qaadayo inuu meesha uga imaado. Marke Soomaaliya beri iyo maanta iyo beri dambe iyo yani ma kama dhamaanayso Shabaab, waa shay macruuf, leanno Alqaacida dhamaan laha ilaa hadda oo bilaabatay maaragtay, yani siniin wa biniin bilaabatay, ilaa Bin Laden la dilay, wixii dhan la dilay, and still waa maaragtay waa active, leanno waa dad yani huwan masaalix oo duwal yani maaragtay oo dakhiila ku ah wadamadaas ayaa wato. Therefore ma dhaman karaan marka iyaga si sahlan looma dhamayn karo ilaa iyo waqtiyo badan waaye. Yani hadda keliya ma aha, yani ilaa iyo waa ogeed yani arrimahan oo maaragtay hadda annaga Shabaabka iyo waxaanay daraadii shalay ay noo imaadeen yani, laakiin adduunka madaxweyneyaala markii dambe noqdeen inay kibaab lagu soo sawiro. Waxaa ka mid ah Gorbachev nin la dhihi jiray, siyaasi muxallaq ayuu ahaa oo maaragtay oo Putinkan iyo waxa dhan oo ka dara, yani madrasad dhan uu ahaa isaga, nin college uu ahaa isaga, college dhan uu ahaa. Isagiyaa loo dhameeyey, yani waxaa laga dhigay in lagu soo sawiro. Yani haddee dadka badanaa waxa waaye yani orada Xamar lagu soo galay. Marka waxyaabahan aan sheegayno iyaga waxay u malayaan wax oo mustaxiila. Yani waxaan u sheegayaa dadkaas in ninkaasi lagu soo sawiray isaga oo shawaarama baalka la dhaho maaragtay, oo ilaan Abulkheer dadkii Xamar joogi jiray aa yaqaano maqaayida Abulkheer shawaarami yaali jiray, yani kibaabay dhahaan iyaga hadda. Yani isaga oo ka shaqaynayo oo jarjarayo maaragtay sandwich samaynayo ayaa lagu soo sawiray sida loo baadiray. Waa Gorbachev, waa ninkii markii madaxweynaha Maraykanka isaga isqaabilayaan 2 bilood ka hor la sheegi jiray, appointment loo samayn jiray, la dhihi jiray maalin hebel iyaga isqaabilaya. Marka waxaas oo dhan maxaa lagu baabi'iyey? Waxaa lagu baabi'iyey nidaamkan oo Alqaacida, nimanka Alqaacida la dhihi jiray. Marka Alqaacidada meeshay sal ay ku leedahay iyada. Marka dadaa wato. Shabaabna waa sidoo kale waay. Shabaabna waxa waaye qof kastaba gooni ayuu u isticmaalaa. Marka ninkan Farmaajo imaatinkiisa Xamar waxay sal ku leedahay oo ay ku xiran tahay waa ninka la yidhaahdo Cali Dheere iyo tiimka Cali Dheere wato. Cali Dheere waa just waa amaama shaashadii isaga uu maaragtay screenka la soo hordhigay, laakiinse gadaashiisa yani tiim dhanaa taagan iyo quwad dhanaa taagan, quwad oo dhaqaale iyo quwad siyaasad iyo quwad maaragtay military ayaa gadaal ka taagan isaga. Laakiinse isaga waa lasoo hordhigay dadka isaga meeshaasu wuxuu ku dhahaa wabillahi tawfiiq wuxuu wataa isaga, laakiin dadaa ka shaqeeya gadaal, dadaa ka shaqeeya oo ajenda siyaasadeed wato, iyagaana samaynaya. Marka saas daraaddeeda iyo waxyaabahaas markaa isu keento oo dhan, sawir waxaa kuu soo baxaya marka inuu imaan karo ninka la yidhaahdo Farmaajo, uuna ka khudbayn karo Cafe Nationale soo fadhiyo inuu ka khudbayn karo.
Waay.
Marka waxba yaana maaragtay dadkaan lagu cabsiinin yani.
Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida dadkay u dhigayaan Xamar uu imaan waayo, laakiin Garow uu ka dego, sawir noocee bixinaysaa?
Haddee Garowa macnuhu uga dego ma balhaba isaga. Hadduu Garowa uu ka dego oo campaign aan Garowa ka soo qaada haddii uu yidhaahdo, haddee waa nin markaa oo ku abtirsaday qabiil waaye iyo ka Marka ma noqon kariyo national hero, ma noqon kariyo markaas. Marka isaga hadda maanta wuxuu huwan yahay shaati ah inuu yahay geesi Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed. Marka hadduu yani dib u korasho uu sameeyo, haddii waa yeelkadiisa, waa isaga iyo doqonnimo u noqonaysaa.
Waay.
Laakiin waxaa lagu talin
Marka haddii Farmaajo Xamar isagoon ka degin Garow uu ka dego, sidee bay uga faa'iidaysan karaan Damuljadiid?
Damujadiid waxaan ku dhahay aniga shalay, yani markii lacagta lagaa bixiyo dhig aa ku yeerayso. Damujadiid Turkiya markii la seexay dhig aa u yeertay, hawaday ka baxeen. Marka afartan qof oo media fadhiya maaragtay, oo yani nidaam oo yahwada la lahaa, nidaamka yahuudiga maaragtay isticmaalo, oo meelaha kusoo qorayo oo ku dhahaya maaragtay war degdeg ah, war xasaasi ah, war degdeg ah, war xasaasi ah. Yani inta labadaas erey oo la consume gareeyo oo la isticmaalay, istihlaak laga dhigay labadaas erey adduunka, yani xataa jariidaha waaweyn iyo ma isticmaalin. Laakiin Soomaaliya subax kasta waxay ku leeyihiin war degdeg ah iyo war xasaasi ah. Kuwaas waa markaa kuwa boonbooninaya arrinta ee ma aha wax ka jiro, ma aha. Yani waa waxay tidahdaa Carabta zawbaca fi lfinjaan. Adiga markaa sigaar markaa adiga qaac afkaaga aad geliso oo aad keento bakeeri aad ku afuufto meesha, bakeerigii aa xirto, bakeeriga waa buuxa, laakiin waxaa ka buuxo qaaca ka buuxo, qaaca ka buuxo bakeerigaas. Marka iyaga waa bakeerigii oo qaaca ka buuxo waay. Marka adiga daboolka ka qaadana, qaacii hawadaas u galay, bakeerigii eberkiisaa soo yeel. Marka iyaga waa zawbaca fi lfinjaan. Nimankan wax qoraya maaragtay iyo barnaamijka waxay ila tahay aniga dood wadaag, waxay ila tahay mindirmeel. Yani hada kullu kalaam faariq yani iyaga waxay yani ay qalad ka fahmeen yani in iclaamka uu yahay yani silaax duu xadayn, yani mindi laba afley inay tahay silaax, marna aduu kugu dhacaa, marna adigaa isku waxyeeleynaya, marna waxaa ku yeelay. Marka iyaga silaaxii oo duuxadaynka ahaa iyagaa isku jaraya iyaga hadda. Markay mindida laba af markay leedahay, yani qofna waa ku dili kartaa, adigana waa ku dhaawaci kartaa. Marka iyagaa isku dhaawaca iyagan. Dhaawacaasna maxuu ka imaanaa? Aqoon daraday ka imaanaysaa. Markee waa aragtay Soomaaliya waa aragtay nin 30 jir ah, 35 jir ah ayaa waxaa loo dhiibayaa booliiska gobolka Banaadir. Is 30 years old, 35 sano. Dagaalka Soomaaliyana oo burburkii Soomaaliyana 35 sano waay. Goormuu dhashay isaga? Habeenkii Siyaad Barre u baxay ayaa hooyadiisa maaragtay yani caloosheeda u galay isaga. Marka ninkan dowladnimo maba arkinba isaga, law and order oo dhan ma arkin isaga. Idan suu ku noqonaya marka inuu wixii uu dhaqan geliyo? See marka adiga fikir, yani wuxuu nin kale waxaa arkaysaa 40 sano jira, wuxuu ku leeyahay jaamacad bare, jaamacadaan ahay aniga, jaamacadda ummaddaan dhigaa. War anta cumraka 40 sana, jaamacadda ummaddu see u dhigaysa adiga 40 sano? Dowladdii waa burbursan tahay. Yani markii dowladda ay jabtay oo ay baaba'day, adiga cumrigaaga wuxuu ahaa 5 sano, 5 years old ahayd adiga. 35 sanana hadda dowladdii aa maqan. Marka se adiga jaamacadda aa ku dhigaysa adiga maba ogid adiga. Waxaa ka dhab ah dadkaan dhahay guryahan kama baxeeno. Markii wiilkii ku dhashay Scola Polizia oo 35 sana hadda maanta uu jiro, xaq uu leeyahay inuu meesha uu fadhiyo, leanna isaga maba arkinba isaga wax kale. Waxaan annaga aan sheegayn iyo dowladdan aan sheegayn shuqul uu ku leeyahay mala isaga. Kiyaa marka adiga aa ka dhigaysaa, yani waxaa leedahay dadkii waardiyey, dadkiis waa waardiyeynaysa. Marka wuxuu ku leeyahay aniga meeshaan ku dhashay waa aniga xudunteeda ku duugan, waana runtiisa. Adiga weligaa dha yani Galgaduudu ka yimid iyo Hobyuu ka yimid iyo Midireishuu ka yimid iyo wixii. Marka intaanan ka bixin oo adiga wax kale adiga weydiina, hal shay aan rabaa inaan dadka aan la wadaago. Hal shay, halka shay waxa waaye Galgaduudaanan kusoo xasuustay. Marka reer koraad waxa waaye iyaga xataa magaaladu xataa waxa waaye waa dhib saan ku xasuustay. Waxaa dhacday arrintan hadda gabadhan la dilay maaragtay iyo ninkan oo yarkan oo xiran, waa xaqiiqo waaye arrintooda aadaa loo boonbooniyey. Waa markii runta loo soo noqdo, yani waxaa loo isticmaalay in iyaga lagula dagaalo qabiilkan la yidhaahdo Saleebaan oo whatever adiga ku magacoodo. Iyaga meel kale loo soo maraa la waayey. Iyaga marka waxaa looga dhigtay ul iyaga lagu garaacayo wiilka. Wiilka waa nin oo qaatil ah waaye, in la dilo oo yani oo maxkamad uu qaato, waxaan oo dhan waa wax oo waajib ah waay, yani oo ikhlaaqi iyo diin ah inuu qaato isaga. Laakiinse dadka gadaal ka soo riixayo oo odayaasha keenayo iyo dadka Ingiriiska jooga iyo Canada iyo meelahaas banaanbaxa ka samaynaya iyo leesh hada kulle, yani war adiga haddaad neceb tahay nimankan qabiilka uu ka dhashay yarkaas Go adiga iyaga la xisaabtan, dagaal la gal haddii dhul ay kaa haystaan, haddii guri ay kaa dhaceen. Laakiinse gabadhan miskiinta ah ha u isticmaalin adiga sheekadaas, adiga hana gaarsiinin. Yarkan wuxuu la mid yahay zay ay nin criminal ah oo ijraam sameeyey oo wax dilay ayuu la mid yahay. Marka in la kala saaro marka qabiilka iyo ninkaas yarkaasi yani dembigiisa, taasa aniga aan ku waanayn lahaa. Aniga labadaba qolo aan ka dhashay ma aha.
Sax waay.
Laakiinse muslim ahaan
Laakiin iyaga nafsadoodana waxaa laga rabaa Soomaan in dembiilaha aysan garab siinin, ay bannaanka iska soo dhigaan ninkii qof macnihii dilay.
Haddee maca ixtiraami lak, hadalkaana ahba yani hadal iyaga lagu duraayo marka la leeyahay, iyagana soo ma aha inay sameeyaan iyaga marka la leeyahay oo jamac laga dhigaayo, tanaaba qaladka ah. Tanaan ka hadlayo tan waa aniga nuqtada adiga hadda ayla fahamto. Yani yaan la dhihin yani iyaga waa inay imaadaan, iyaga ma isaga waa inuu imaadaa, that's it. Adiga why you say iyaga? Maxaa uga dhigaysaan qabiil? Arrintii dadkaa qabiil ka dhigay oo bunbuniyey. Allora ninkii qabiilka marka waa isdifaacaya isaga. Ciyaar suuqaana jooga nimanka aan ku sheegaya aniga maaragtay oo aan iclaam aan waxba ku lahayn iyo saxaafada aan aqoon. Iyaga ninka shaahir uu soo qaato wuxuu leeyahay wallahi habartee ayaa ii bannaan haddii cunugan la dilo. War adiga labada qabiil iyo ummadda kale maxaa adiga u aflagadeynaysaa? Maxaa adiga ummaddan dhan isugu diraysa adiga? Cunug yani maaragtay oo joogo inuu tahriib ku galo oo Griiga mise Turkiya meel fadhiyo oo hal qol keligiisu ku jiro ayaa wuxuu rabaa inuu qowmiyad dhan iyo ummad dhan uu kiciyo. Isagana weli labadii boqol oo ka soo xaday Xamar oo jaabka ugu jiro weli uu rabaa inuu tahriib uu ku galo isaga, mise xagguu leeyahay lacag iisoo shuba. Marka dadkiina waa isku diraaysa. Marka in la dhegeysta kaas oo kale maaha oo masdarkaaga resourcigaaga dhan inuu noqdo maaragtay yani ninkaas oo qabiga ah oo hadallada uu sheegaya in qabaa'il badan ay madaxa isu geliyaan. Marka aniga weligay kama hadlin arrintan gabadha, laakiin waxaan uga hadlayaa qaybtan ayaa aniga aan interest ku ahay oo ah inaan la boonboonin, yaan loo arkin dadka dhahayo yani. Yeah, that is what I want to dadka soo gaarsiin dadka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aroosaa dhacay xalay, macnihii aad ka hadashay Qadar, natiijadiisa waan aragnay. Maantana aroosa ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxweynaha gabar uu macnihii aabbo ugu aadan yahay oo xaaskiisii ay dhashay, wasiir baa loo dhisayay. Marka macnihii madaxtooyada in arooska lagu qabsado soo lagama qurux badna, oo macnihii meel kaleoo gooni ama hotel in la geeyo soo ma roonayn, maadaama madaxtooyadii ummadda ay ka dhexayso? Ra'yigaaga?
Maya, haddee adiga kala qaad sheekada. Ninkan Xamar wuxuu ku leeyahay amni wa amaana jiro. Dadkii waxa waaye yani isaga oo dukaan uu galay gabar uu ku soo sawiray oo garbaha ka qabsanayso oo aabasiyaad camal. Marka ninkan waa nin yani waa ku dhahay mar hore uu sheegay, waxaan ku yidhi ninkan waxa waaye insaan oo yani cudur oo maaragtay oo yani junuun alcadama ayaa la yidhahdaa. Junuun alcadama, junuun alcadama maxay tahay? Yani dadka oo cabqariga iska dhigaya maaragtay. Alcabqariya sideedaba maxay tahay? Cabqariya waa xidid ku yaallo maskaxda, xidida Allah magaciisa cabqari meesha la genus. Yani cabqariya waa xidid oo yafsil maa bayna alcaqli waljunuun, yani caqliga iyo waalida xididka u dhexeeya ayaa la yidhahdaa cabqari. Dadka sayniska yaqaana iyo bartay waa yaqaanaan, cabqariyaa la yidhahdaa. Marka ninkan xididkaas maaragtay cabqarinimadaas uu sheega, marka yani junuun alcadama haya marka isaga isla weyne maaragtay sida Fircoon oo kale, yani taaqiya iyo waxyaabo badan. Isaga wuxuu isu maleeyaa isaga hadda markuu socdo yani wuxuu rabaa inuu u socdo siduu u socon jiray Siyaad Barre. Markuu gacanta u taagayo wuxuu rabaa inuu iska dhigo Cumar Carte Qaalib. Marka uu maaragtay uu kafay uu cabayo inuu iska dhigo Maxamed Cali Samatar. Marka uu garbaatiga uu saan uu dhahayo wuxuu rabaa inuu iska dhigo Farmaajo. Marka uu qoslayo wuxuu rabaa inuu iska dhigo Cabdalla Faadil. Yani insaan waa tarkiiba, waa junuun cadama haya isaga, waa marad oo tashkhiis u baahan yani inuu ninka uu isdaaweeyo. Ninkan hadallada iyo maaragtay contradictionka uu isku samaynayo oo dhan waa natiijata can marad mucayan ah haya ninkan. Marka Soomaali weyn masiirkeeda inuu galo nin waali haysto yani oo qaba maaha. Marka ninka hadda fiiri, yani calaa tuul yuqallid ay xaaja oo taqliidu ku sameeya isaga. Ninkan Farmaajo yani xaggu wax ku samaystay oo weliba yani oo waxaan dhihi karnaa yani aroos oo wuxuu sameeyey yani oo maaragtay oo liqaa oo multaqa siyaasiyiina Soomaal ayuu ka dhigay isaga arooskiisa oo dan u kala ahaa isaga. Wiilkiisana waa guuriyey, yani xuja wa xaaja ayaa la yidhahdaa mugti, xuja wa xaaja uu ka dhigtay isaga wixii waana u socotay. Adiga markaa wax kale la imow.
Xataa hadduu dhihi lahaa yani
Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada inuu maanta aroos ku dhigto, Farmaajo koobiyeyna miya isaga?
Farmaajona koobiyeyna, waxayna caddaynaysaa, caddayn weyn ay u tahay amniga Xamar inuu yahay mid oo under zero ah labada meel. Yani isaga dan ugu jirta ma laha, leanno iclaam male isaga. Yani fiiri, consultant oo dad oo media maarata u qaabilsan isaga oo yani oo dhahay warniyow ka noqo waxaan waxyaabahan oo kale, hadhow adiga kugu soo noqonaysaa falaartan, adiga dib kugu soo noqonaysaa, nin dhahay ma laha, leanno dadna ma laha oo wax la taliyo, isagana tala ma qaato. Hada mushkila.
Marka
Erey erayo badan ay mar
toddobaad gudihiisi inuu bareejeeyo oo koobiyeeyo, marka Xasan Sheekh Maxamuud mar walba Farmaajo macnihi wuxuu sameeyo samaynaa, marka sooma masayraa la dhihi karaa taas?
Yes, ha masayr maaha, waa junuun cadama waay. Yani waxa waaye waa cudur waay. Annaga yaanan ka arkin dhinaca oo silbiga ah. Yani waxyaabo badana jira oo isaga uu u baahan yahay caawinaad in loo lagu kaalmeeyo oo lala hadlo oo maaragtay nin ku dhiiran karana ma laha.
Marka Madaxweynaha dhanka dhimirkuu rabaa in laga caawiyo, marka caawin u baahan yahay.
Aniga hadda firi, Villa Soomaaliya ma garanayo waxa ka dhex socda, laakiin waxaan ku hubaa soona xanso idinkaa maaragtay oo yani wargeysi waxaana madaxweynaha ilaa ay hadda malaha xataa dhakhtar isaga khaas u ah ma jiraa. Doctor oo Soomaali ah uu ku kalsoon yahay sida Doctor Munasir uu ahaa iyo Gaboota iyo Siyaad Barre ay ahay?
Maya, ma jiro. Ma jiro.
Ma jiraa?
Ma jiro.
Allora, marka maxaa marka talada marka meesha ay ka qalifan tahay meesha waay. Marka Soomaali weyn waxa waaye ninkan waa qayb ka mid ah astaanta waddanka ah. Nin kasta oo Soomaaliya waa inuu qayb ka qaataa yani baraarujintiisa iyo marka iyo inuu wanaagsanaado Xasanka naftirkiisa. Yani qof kasta qof waa inuu dhahaa wallahi aniga garkiisa weyn ima cajabin, timihiisa saan inuu yahay, dharka uu qaadanayo. War dharka agaasi bay leedahay. Dharka maaragtay, dharka oo madaxweynaha uu qaadanayo iyo madaxda, weliba madaxweynaha especially, agaasim uu leeyahay. Yani guddi dhana u fadhiya, yani xafiis dhan uu leeyahay oo laga maamulo dharkiisa keliya, aan wax kale shaqo ku lahayn. Sababta looga dhigi kalgacayl loo qabo maaha isaga. Markii war adiga waxaa masalaysaa Soomaaliya, masalaysa adiga waxaa tahay Soomaali oo socdaa tahay Soomaalida oo dhan. Marka Soomaali oo socda oo adduunkii oo dhan wareegayo oo mar kasta meel tagayo ayaa tahay. Weliba ninkan ulma jiraba, ninkan waxa waayba yani stemanogta camal way mar meel ugu ordaa.
Sitayma noogta maxaa la dhahaa?
Fahmaysa? Meel kasto stemanogta waxaa la dhihi jiray baabuur oo Afgooye iyo Xamar waxay maraysaa 58 mar ay u soconaysaa. Xataa laba qof waa bootinaya, waa qaaday. Saddex qof waa qaadaysaa, caana lagu raraa waa qaaday, qashin waa qaadaysaa, wax walba iyada waa wada stemanogta alla maba daalayso, ilaa Afgooye, ilaa Buur, ilaa Baydhabo, ilaa dhinacan Jowhar, Balcad, maanta oo dhan waxa waaye 24 hours waxa waaye sankaasay kaa maray. Stemanogta la dhihi jiray. Stemanogtana magacaas waxaa loogu bixiyey gabar oo aad iyo aad muxtaramad oo ah oo fanka Soomaaliya folklore dance ku jirtay oo la dhihi jiray Stemanogta, idaa lagu magacaabay, magac loogu magac daray. Marka waxa waaye ninkan Stemanogta camal marba meeluu naga soo galaa annaga dharkii iyo wixiina barbi in loo sheego. Adiga markaa isqabadsiiya labadaas waa in loo sheegaa. Marka la dhahaa warniyow adiga waana waaji kowdhe, safarkaaga waa batay. Marka yani maaha wax gabadhaada iyo islaantaada maarata aan leedahay macawistii oo cagaarta eed aan ka soo gatay qabiiliga daraad Baxrayn amiirkiisa uu isiinay may ugu darteen. War saas ma aha. War waxaan waxay leedahay dadka boorsada ku samaynayo yani waa dad oo specialist ah waaye, oo dad oo maaragtay oo dharka yaqaano, styleka yaqaano, yani waxyaabaha adiga markaa qadada lagaaga waco dharka aad qaadanayso, marka shir aad leedahay, marka tacsiya aadaysid, marka aroosa aadaysid. War isaga hal jaaku tacsiyana ku aadaa, aroosna ku aadaa, hal kale intee lagu arkay waxaas? Adduunka ma jiraan yar. Marka waxaan aniga aan sheegay wax isaga aan ugu darnay maaha aniga wallahi waa wax waa dadka oo dhan waay, dadkaas meesha ku jira iyo dadka dhegaysanaya waa yaqaanaan waxa hadda aniga aan sheegay waa wax oo shay mashruuc waayo oo xaqiiqi ah.
Waay.
Fahmaysaa?
Madaxweynaha Soomaaliya yani Farmaajo markuu joogay Puntland uu tegey, seef dahabaa la soo siiyey. Daarood baa waxay soo siiyeen seef dahaba. Jeebka ma gashan, gurigiisa ma geysan, madaxtooyaduu geeyey. Markii uu xafiis ka baxayeyna hanti qaran buu ka dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey. Seeftii waa la xaday. Say maxay tahay marka? Yaa wadanaysan Farmaajo?
Fiiri.
Wadanisan?
Waa mid hadda aan ka hadlayna ma wadaniyad nothing, shaqo kuma laha wadaniyad. Annaga yaanan ma arkin qofka kana wadani inaan ka dhigno, kana wadani ma aha. Waa inaan ka hadalnaa protocolka iyo shayga sharciyadiisa. Adiga hadda sharciyadiisa ka hadashay, waxa waaye ninkan Puntland ma aysan siinin Farmaajo, leanno Farmaajo weligiisa Maraykanka iyo meelahan uu ku noolaa, maxaa in loogu DHL inay ugu duubaan daab ay ugu diri waayeen soo Maraykanka joogo hadday jecel yihiin Farmaajo? Iyaga waxay siiyeen madaxweynaha Soomaaliya ay siiyeen madaxweynaha Soomaaliya. Marka wax la taaban kara ma aha, wax la taabanaya ma aha, waa shay oo adiga aadan u jeedin waayo, leanno berri ataa adaa noqon karo. Mafahmaysa? Waxa la yidhaahdo yani ma aha qof nool oo iska socdo oo la garaacayo mise la haraantinayo ma aha. Adiga marka iyaga waxay siiyeen madaxweynaha oo Soomaaliya, yani mowqacaas iyo yani
Marka iyagu seeftaasi waxay ku wareejiyeen iyagoo Daarooda Soomaaliya ay siiyeen.
Soomaaliyay siiyeen. That's what I'm aan soo gaarsiiyo. Soomaaliyay siiyeen iyaga. Allora Soomaaliya marka Farmaajo hadduu qaato tuugu noqonaa isaga. Haddii adiga waxaad sheegaysaa midda oo aniga waxaan ogaa mid oo maaragtay Sacuudiga kow markii loo yeerayo iyagana Sacuudiga waxa waaye mogtahay waa dadka ka kalluumaysto biyo fadhiya ka kalluumaystaan samir, yani yastaatu min miyaha cakira. Markii Farmaajo oo la doortay, Sacuudiga isla markiiba wafdigii soo diray iyo nimana calaa mustawa oo wasaaradda maarata, waxay yidhahdeen ninkan waxaa la yidhi waa min sulaalat Maxamed Siyaad Barre, qabiila soma Daarood. War dadkaas annaga aan naqaana oo aan isla macaamilin jirin. Okay, markaas isla macaamilin jirteen miya ahaa? Waxay yidhahdeen isagoo dhan ba annaga maaragtay noo soo wada, hanoo imaado. Ilaa iyaga Farmaajo ma yaqaanaan mugti, Farmaajo ma yaqaanaan. Yani waxa waaye waxay u raaceen iyaga yani nidaam oo waxay sameeyeen oo maaragtay oo waa laga dhadhiciyay. Ilan siyaasadda Soomaaliya markii runta loo soo noqdo, yani weliba siyaasadda dibadda, yani waxaa aad yani u maamuli jiray nimanka la yidhaahdo Isaaq. Isaaq markaa maxay ku lajaxeen? Waxay dhihi jireen nixnaa Bani Haashim baan nahay, Haashimiyiin baan nahay. Nin kastoo Caraba u istaaga waxaa la yidhahdaa sayid, leanna Haashimka uu sheegay waa saada. Saadada yani Carabiga wax lagu dhahay maqa waa ashraaf, mafahmaysaa? Ashraaf uu sheeganaa isaga sayid. Nimankaan maaragtay Ordan iyo ayuu sheeganaa. Marka ninka oo maaragtay oo Carabta markaa tiraahdo adiga ninkan sayid waay, xataa adoo taagan ma fadhiisan karaysa, adoo taagan ma fadhiisanaya ilaa adiga ka fadhiisato kadib uu fadhiisanaya isaga. Leanna waxa waaye waa waxaa leeyahay waa dhashii nabiga waa yani oo maaragtay Cali bin Abi Talib iyo ay kasoo jeedaan iyo Xasan iyo Xuseen iyo taasay iyaga ay maaragtay ay u arkaan iyaga. Allora Sacuudiga wuxuu yidhi marka Farmaajaha la ii keeno. Farmaajihii waa loo keenay, waa tii kulligiina waa aragteen. Yani markii oo la doortay isaga Sacuudiga inuu tegey awal ziyaara taqriiban, meeshuu tegey waa fiiriyeen, dahab iyo lacag iyo wax maaragtay ayay usoo duubeen, waa siiyeen. Iyo waa isagay fiirinayaan iyaga, yani wuxuu samaynaya isaga ma uusan qaadin, xataa gacanta ma samayn. Wasiir la socday isaga iyo protocolkiisa ayuu yidhi qaada. Markaasay tag ay siiyeen iyaga. Waxay arkeen ninkan, waxay yidhahdeen this is president, ninkan waa madaxweyne.
Laakiin Xasan wixiisi isagaa gacantu jaabku ridana.
Waa markii waxa waaye waa Xasan ninka oo maaliyadda jooga markii la dhaho lacagta waxaan wuxuu leeyahay macallinka weyn baa la dhaho Dahabshiil ma igu dirsi, account baan ku siinaya, igu shub meesha. Carabina xoogo waa uu tuuranaa mugta isaga. Wuxuu leeyahay yani baashaan xawil المبلغ هذا على حساب xawaalة Dahabshiil. Ninkii kan Sacuudiga wuxuu leeyahay ايش Dahabshiil هذا؟ Ninkan wasaaradda maaliyadda wuxuu yaqaanaa Soomaaliya mugta, ايش Dahabshiil يا رئيس؟ لا، دهبشيل هذا لانه نحن ما عندنا بنك، marka نتعامل مع دهبشيل. فانت طيب باسم ايش؟ باسم حسن شيخ ولا ايش؟ ولا فاطمة شيخ؟ ايش فاطمة شيخ؟ فاطمة شيخ هذه marka waa dad saas u dhaqmaayo waa yani marka meesha waxaa ka maqan protocola ka maqan meesha. Ninkii waxaan ka hadli lahaa oo dhan ayaa meesha booskiis ka maqan. Ninkii dhihi lahaa lacagtaas ha la yeelo, inta anaga loogu gudbiya package saas ha loo yeelo midir eesh, ninkii dhihi lahaa oo kala hadli lahaa.
Wuxuu leeyahay la tacaamul Ayna macni ايش Dahabshiil marka la yidhahdo la tacaamul waaxid bank.
Maaragtay. Dahabshiil waaba waa yaaba yihiin iyaga. Dahabshiil maa jirto hadda marka isagoo is ogeen wuxuu dembi u keenaa xawaaladihii yaraa oo dukaamaha ku yaallay suuqya Sacuudiga. Isla markii waxaa leeyahay ايش الرئيس دحين يقول دهبشيل وما دهبشيل، جيب تقرير عن دهبشيل. هذا دهبشيل waxaa soo baxaayo Taaj, waxaa soo baxaayo Hormuud baa la xawaaladii soo baxay. Waxaa leeyahay oo في حكومة ثاني جديد ayaa lagu dhex noolay miyaan leeyahay. Yani dadkiina waa dhaawacay isagoo aan ogeyn. Hadhow markaas waxaa lagu leeyahay Sacuudigii waa diiday xawaaladii, maxaan samaynaa?
Waxa xawaaladaha xiraayaba waa Xasan.
Lacagta anaa ku siinaya.
Waxa xawaaladaha xiraayaba waa Xasan. Soomaalida ku diraya.
Waxaa xawaaladaha xiraya iyaga waay ahaa. Marka lacagtii iyo wixii iyo iyaga waxad ayuu ummadiina dhaawacaa. Waa suu maaragtay yani oo idaara.
Tusaale Turkiya Xasan intuusan imaanin, Soomaalida macnihii sidii bakaaray u tegi jirtay. Markii Xasan uu yimaaday, albaabada u xiray, wiilkiisana qofuu ku dilay way sii dhammaystiray. Marka Soomaalida meel walba uu ka soo xiraya Xasan dantiisi.
Ha, isagana laakiin fiiri, yani kelmadda xaq inaan dhahna waa mug. Isaga kama aha, isaga ulakac kama aha isaga. Ee waxay ka tahay siyaasad xumo, siyaasad xumay ka tahay isaga. Waa adoo bakeri oo shaahi oo magaalada la la'yahay. Waxaan soo xasuustay waagii oo Siyaad Barre markii oo baashi ay dhacday, kacdoonkii uu dhacay Xamar ayaa problema dhacay. Marka waxaan meel wada joognay xaafadan oo Bilaajo, Shibis, Allah yarxamo Cabdalla Nuuridiin oo idaacadda.
Allah u naxariista.
Aniga iyo Cabdalla waa dhintay, Cabdalla Nuuridiin iyo aniga iyo nin la yidhahdo Nasir Baktiyaan iyo Saciid Cabdalla oo shareer u garaaci jiray, meelaa wada fadhin. Marka Xamar waxaa ka dhacday waagaas sokor ma lahayn, sokortiyaa dhammaatay yani. Marka ninkan Naasirka la dhaho waxa waaye ninkii yaqaano oo Via Roma dukaamaha ku lahaa, Naasir Baktiyan. Koleba dadkan kale shuqul malaha. Naasir Baktiyaanka waxay u maleeyaan taalla inaan ka hadlayo dhagax tuur, nin bini aadana waay. Marka Naasirka gurigiisaan fadhinaa annaga. Naasirkiya marka waxa waaye isaga waxaan rabnaa inuu xoogo maaragtay yani oo maxaa la lahay magaciisa, shaay mise gahwad oo sokor wax yar lagu daro.
Hadda magacaa Sheegtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma yaqaanaa?
Marka sokor ma laha.
Taallo uma laynaad warraba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma yaqaana. Naasirka haddaan dhaho aniga wuxuu umaleynaa yani Abu Jahl iyo dadkaas aayadu kusoo qaadana beena magas. Marka waxa waaye ninkan meeshaan fadhinay annaga bakeerigiya markaa maaragtay yani sokortiyaa loogu shubay Cabdalla Nuurdiin, Allah yarxamu, waa nin dhintay hadda maanta, been kama sheegayno. Sokortiyaa loogu shubay bakeerigii, markaa isagoo saan u qaadanayo maaragtay uu waa ka dhacay, waa ka daatay isaga. Meeshana waxa waaye guriga hortiisaan fadhina annaga, dekada oo guriga hortiisa aan fadhina, bacaadkii uga daatay. Marka hadal uu yidhi aan xasuustaa. Marka wuxuu yidhi hadduu ahaan lahaa, uu yidhi, maanta meesha uu ku daatay laamigaa city rajaan lahaan lahaa inaan kasoo suufaan keen lahaa, waa soo dhuuqi lahaa, laakiin hadda bacaaduu iga galay oo dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi talada Soomaaliyana bacaadkaan ay ku dhacday, yidhi Muxsin. Talada Soomaaliya weli markaas Caydiid iyo Cali Mahdi iskuma dhicin weli, yani Afgooyaan ka soo noqonnay, waxaan u soo noqonnay Xamar. Marka waxa waaye talada Soomaaliya bacaadkaas camal ay maanta ku jirtaa. Marka arrinta aan ahayd waxa waaye oo ay weydiinaysay
Yani seefta.
Kalaan dhexgalay.
Seefta, ha, seefta.
Ha, seefta mar ha marka alaabtan oo maaragtay adiga lagu siinayo jooye ma aha wax adiga shaksigaaga lagu siinayo ma aha. Waxaa lagu siinayaa ummad adiga wax ku leh, dadka meesha ku jiraa wax ku leh alaabtaas. Marka keef inta oo hal qof ugu qaadana waa waxa hadda Xasan Sheekh iyo guruubadiisa oo Damal Jadiid ay ummaddan ay ku samaynayaan. Aniga ma ogli dadkan oo maaragtay oo maqaraadka oo dowladda ay leedahay oo fadhiyo, laakiin in iyaga laga kiciyo qof kale la siiyaan diidanaya aniga.
Aad iyo aad.
Iyagana in laga kiciyo oo qof kale oo la dhoo maaragtay ka samayso mallka oo Casa Popolare Mall, midra eish hebel mall. Waxaan oo dhan adiga ujeedo ilaa iyo Jubba ilaa iyo Curuba la dhistay dowladda iskale waxaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u malaynaa hadda Naasir uu kaa faa'iidaystay. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii Farmaajo arooskiisii macnihii siyaasad kulul uu kaga faa'iidaystay, Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa arooska inuu siyaasad ku qariyay maanta isagana?
Wallahi siyaasa, I'm sorry, siyaasa waa loo gef markas. Marke siyaasad meesha maaragtay yani uu kaga faa'iidaysanayo iska dhaafe, meesha ay maaragtay isku dagaalayaan, meesha isku dagaalayaan. Marka iyaga waxay mashquul ku yihiin iyaga yani ninkaas wuxuu u yeeray Cali Kheyre, adigana yaa u yeeraysaa? Anigana hebel karataayaan u yeeraa u leeyahay. Yani qof oo maaragtay oo waxay rabaan oo iyaga sidii inay sameeyaan, yani wax adiga isku soo duub waa copy. Qofku markuu koobiyeynayo wax oo cilmi kuma dhisna mogta, wuxuu ku salaysan yahay malaha. Marka si adiga u taxliilisa malaha adiga غير قابل للتحاليل السياسي ma aha. Marka ninkan waxa waaye waa nin oo cunug yar oo socod barad camal ah, waa yatakhabad.
Waay.
Cunuga yar markuu soconayo marba meel uu ku dhacaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ma arkayse, yani sanam in la caabuduu macnihii fasaxayuu yidhi. Arrinkaasi macnihii adiga maxay kula muuqataa? Aniga nebi Ilaahay oo macnihii sanam in la caabudo, dibi in la caabudo oggolaaday inuu jiro uma malaynayo, waayo nebiyada shirki inay la dagaalamaan waa saasuu baarlamanka sheegay, daduu ka dhaadhicinayay, dadaa u saxbinayay oo ma arkayse macnihii siyaasigana weyn dhahay diinna inuu yaqaano iska dhigaya. Maxay kula tahay adiga?
Maya horta sidaa u sheegaysid yani waa si saxa. Yani aayadaa jirta, yani markay isqabteen waay isaga iyo walaalkiisa. Markii Muusa baxay calayhi salaatu wasalaam, markuu aaday meel nimanka uga tegay isaga ayaa asnaamtii ku kaceen. Allora ninkaa markaa waxaa walaalkiisa ma u dhexgalin, waa ka aamusay isaga. Muusa u yimid iyagoo nimankan oo filan kala galay, markaasuu inuu qabtay uu garka uu qabtay uu rabay inuu xataa uu feero. Markii Muuse wuxuu ahaa nin aad u xoog badan. Markaa wuxuu rabay inuu wuxuu yidhi, maxaa adiga maaragtay meeshaan kaaga tegay dadkan wax? Marka wuxuu yidhi, waxaa igaga weynayd uu yidhi aniga inaan iyaga kala maaragtay dhantaalo oo aan kala jibiyo, inaa igu timaado qoomkii oo wada degan oo wada heshiis ah, yacni Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo heshiis ah inaa igu timaadaan rabi camal aniga inta aniga aan kala leexin lahaa. Marka taasay ahayd. Weliba yaa ibna ummi uu leeyahay isaga, yani iyaga isku hooyana waa ahayd mugta. Marka waxa waaye adiga isaga maaragtay yani arrin u baahan, yani Jimmy Carter iyo ayaa wuxuu keenaa aayado oo Abajahli. War aayadda adiga aad la soo ordaysid oo meesha aad noogu keenaysid ma aha. Hena fi siyaasa kale ay jirto iyo waxaan adiga aad sheegaysid ma aha. Isaga markaa wuxuu rabaa, waa nin oo attention seeker waay sidiisaba ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Always wuxuu rabaa isaga inuu ahaado nin shidan all the time. U fiiri, haddii la dhaho yani laba naagaa isgashay, waa soo istaagaa isaga. Naagta diraceedaa la jeexay, sababaha loo jeexayna waa naqaanaa, duntii oo xumeed awgeeda oo duntaasi oo laga keenay China, iyo ninka kalena wuxuu ku tali jiray dun oo laga keenay India. Saas daraaddeeda marka harqaanka lagu talay xataa yani zinger ma ahayn, zigzaguu ahaa, saanuu ahaa. Yani daa'iman waxa waaye isaga iyo tafaadul kulla xaaja, wax kastaba wuxuu rabaa isaga mufti inuu ka noqdo, iftaa. Intaasoo dhanna waxa waaye wuxuu rabaa isaga inuu meesha soo istaago. Marka awooddu isku haleynaya markaa isaga maxay tahay? Aqoon ma aha isaga, yani maaragtay khibrad kale uu leeyahay ma aha, khibra siyaasiya ma aha. Waa dadka aan sheegaya waay, yani waa isaga oo maaragtay yani dowladda waxay dhacday isaga oo 12 jir ah mise 10 jir ah, maba ogeen isaga waxa dhacay xitaa ma ogeen isaga, mafahmaysa? Yani dowlad iyo weligiisa ma soo arkin isaga meel dowlad ay leedahay weligiisa, xataa kaarfiraashita looma samaynin isaga, tesrimechubia weligiisa ma qaadan. Yani waxaa dhan isaga maba yaqaanaba isaga, mafahmaysa? Marka ninkan wuxuu isaga uu rabaa keliya waxa waaye ummaddan oo dhan maaragtay inuu isku soo jeediyo meesha oo isaga la dhegeysto mar walba oo arrin oo been uu sheego uu yidhaahdo saanaa la yidhi. Marka awooddaas oo dhan waxaa dhan maxaa isaga siinaya isaga?
Laakiin Madaxweynimo isku soo sharaxay, ogow, dhowr jeer.
Madaxweyne aniga yaraan saaxiibanahay oo waddanka aan joogaa baxay oo madaxweyne soo sharaxay yarkaas, marka inaan sheega mar rabo. Marka waxa waaye ninkan la yidhaahdo maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yani isaga wuxuu rabaa isaga inuu qabiil ahaan oo isaga dadku ugu booteena. Waana huba aniga wallahi qabiilkiisa waa nabaa maayana iyaga shuqul haddii maanta meesha lagu kala waro wallahi inaan shaqo ku lahayn, leanno isaga markuu lacag uu xado aawa isaga tii badda fiiri, isaga filinkaan dhan muu jeedaa oo badda iyo waxaan iyo kulli tii rabaa inuu ku baabi'iyo. Sheekh Shariif waa ujeedi markay isagoo gantaal camal soo galaya baarlamaanka, sheekadii rabaa isaga jaaniska adduunka haysta camal, yani baddii aan anigana maarata aan ku baabi'ina meesha. Cumar Cabdirashiid ilaa iyo hadda badda ma ka hadlay. Waa ninka fiiri, qofka waxaa fiican mugtay adiga markaa dembi aad gashid oo ogtahay adiga banaankaa la istaagaa, weli dadka sanka lagama galgalo. Cumar Cabdirashiid waa og yahay isaga in oo baxarka adduunka maarata isagoo ku jiro oo Ilaahay maarata labadan U soo bixiyey Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur, iyagaa meel kasta ka qaylinaya, isaga banaanka dibgoroshu sameeyey. Banooniga markii la leedahay markii laacibka iswaalayo liina idisha waa looga baxaa, markii keligiisa website galaya.
Waay, ugu dambayntii
Ninkan waa uga baxay banooniga inuu uga baxay.
Ugu dambayntii, Xasan Daahir Aweys intaasi uu dagaalamaya, diinan fidinayu dhahay, markii dambena Eritrea tagay, madaxweyne muu raadinaya, Sheekh Shariifa kaga hormaray. Cabdiraxmaan Axmed Shakuur ilaa iyo hadda macnii 15 cod ma dhaafo. Marka Cornel magudbe magudbayaal soo maahan? Xasan Daahirna diin ilaa iyo Washington aan gaarsiina soo af keliya ma ahayn, kursi doon soo ma ahayn?
Fiiri, iyaga sembre markay diinta iyo maaragtay iyo waxyaabahan iyo ay kusoo kacayaan oo uu leeyahay yani barnaamij loo keenayo iyo waxaani, waa markii uu qabto nin reer Puntland ah mise adiga Daarood ah markuu madaxweyne u noqday. Laakiin iyaga dhexdooda waa is yaqaanaan. Hadda siduu Xasan u qabtay iyo waxaana isaga indhacday iyagoo hadlaya ma maqashay? Markee waa la is yaqaanaa meesha kulli, waxa waaye waa xaramiin, waa isu yaqaanaan iyaga. Laakiin marka nin kale oo nadiif markuu imaado, waxa waaye kulligooda waxa waaye group bay samaynayaan iyaga. Markee waxay arkayaan Xasankii oo caytamaya, isagana waa ka daba caytama. Xasan gadaal u fiirna, wuxuu leeyahay: "Wallahi nin rag baa tahay, hiraab baa tahay, nin hiraab asali eh baa tahay." Laakiin hadda hiraabkiyaa qabtay hada esh ba isagu yani galab buu noo keenaya, hiraabkii aba jooga hadda. Marka waxa waaye dadkan waa dad oo aragtidooda dhan waxay ku baysgaraysan tahay qabiil oo aanan waxaan u taraynin iyaga, waxay u anfacaysa malaha iyaga qabiil. Marka haddii qabiil uu wax anfacayo maanta oo wax uu samaynayo, waa tii ujeeda waay yani oo Sheekh Shariif iyo iyaga iyo Xasan Sheekh iyo aawi hebel badbaada iyo wixii dhihi jiray oo hotelkii oo meesha maarag oo isagana la dhihi jiray: "Adiga warqadda soo qoran, adiga meeqa waxaa qabtiin 50 oo kafey." Weligaa maaragtay adiga yani invoice lagu soo qorayo 58 kafey iyo 22 oo maaragtay barkee Sheekh Shariif kafey ma cabi karin isaga, kubajiin le waa mut laba iyo 25 kubajiino. Waxaa lasoo qoraa hal maalin keliya, waxaa lasoo qoraa $1,800 oo kafee iyo kubajiina. Adduunka lama jeeda hotelkii ay deganaayeen. Markii waxa la cabay oo dhan wax waaye todoba wa todoba kafee. Waa ujeedaan iyaga yaa bixinayo, waxaa bixinaya niman kale oo iyagana yani maarata oo dhahayo kan hadda oo laga dhigay safiirka laga dhigay Kenya, waxaasuu u qaabilsanaa isaga. Telefoonuu dira dadkii uu leeyahay hebel Jibriilka la dhahay, dadkii wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay 20,000 oo hotelkii iyo wixii iyo kuwaan oo badbaado qaran lacagtii iyo wixii 20,000 la siinaa, wuxuu bixinaa isaga 800, yani 19,200 isaa jeeb ku shubanaya. Isagii markuu soo baxo kuwa banaanka u jooga isbaaro kaluu ku dhacaa, isaga soo boodaa leeyahay macallin 2,000 uu bixinaa. Adiga ilaa gurigiisa uu ka gaaray, gurigiisa markuu tago wuxuu la tagaa gurigiisa $1,800. Marka waxa waaye waa dad noocaas ah waaye iyaga. Marka hadda ninkan la yidhaahdo hebel Sheekh Allah maqan kii hadda sheegaysa kornaalkii mugudbaa, yani waxa waaye ninkan waxa waaye been uu sheegaya. Dadkii wuxuu ugu khudbayn jiray Siyaad Barraa i xiray. War Siyaad Barra goormuu ku xiray adiga? Maa yacrifaka anta Siyaad Barra? Maxaa usul labaysa adiga? Ilaa ay hadda dadu u sheegaa isaga dad hadda kama dhaadhicin kartid. Nin kasto oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Siyaad Barraa xiray, maxaa lahay hebel Sheekh Aweys, maxaa lahay Daahir Aweys. Daahir Aweys waxaa xiray Siyaad. Siyaad Barrena ma uusan xirin. Marka isagii Siyaad Barre weligoodaba isma arkin. Ninka weligooda isma arkin, maba is yaqaanaan isaga. Laakiin wuxuu ka dhigaa isaga Siyaad Barre isaga inay yani Cabdullaahi Yuusuf isaga warraba isagana inuu bareejay. Ninka isaga ninaa Ilaahay ku diray mugta, isagana wuxuu daba socdaa Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf oo weliba Siyaad Barre wuxuu u arki jiray Cabdullaahi Yuusuf inuu yahay wiil yar dhalinyaro ah oo yani sida ay dadka ay dhahaan kaadinaboot kulahay markino camal uu arkayo isaga. Marka waa iska maslixin jiray, waana ogaa nin oo yani maaragtay in oo isaga yani oo influential inuu ku yahay dadkiisa waxaan iyo yani wuxuu dhahay yani waa maaragtay yani adiga bal tartiib uu dhihi jiray. Yani markii dambe oo codkiisa ka dheereyn waxa waaye madaxuu ka goy, meeluu geliyey. Wuxuu yidhi: "Adiga iyo Ceydiid labadiinaba midna wuxuu geeyey Isbiima, midna Fiyaad, waa iska soo horjeedaan, raanabaawa udhexeeya Xamar ninkii yaqaano. Adigana inta qabo," uu yidhi, "adigana inta qabo." Labadooda ninkii hadday isu gudbaanna waxa waye horaa loogu soo sheegaa subaxii. Isagana gadaalo u fadhiyaa Villa Soomaaliya gurigiisa, gadaalo ka fiirinaya isaga. Wallahi ninkii Ceydiid ahaa u malayna inuu meesha galayaa laleeyahay. Markaasaa 80 qof oo dadkiisaa lasoo qabanaa subaxii. Yani waxaa jooga nin la dhihi jiray maaragtay, ninkii Dhulbaanta ahaa aa jooga.
Dafle.
Intaasuu ku baashaala isaga. Dablaa jooga, Dafle meesha markuu ka qaadayana waxa waaye iyaga oo maaragtay oo aan sigaar sigaar hayo.
Ugu dambayntii Su-aal muhiimaan ku weydiinaa. Xasan dictaatoriyadu rabaa dastuurkan inuu bedelo, lacag soo deensado. Ma u fuli kartaa wax ka bedelka dastuurka iyo dictaatoriyadda? Daqiiqadda ugu dambeysa.
Adiga markaa waxaan ku weydiinaya su-aasha, waxaan kaaga jawaabaa su'aal kale. Adiga kooxda Iftin ma ku qancin kartaa Cabdullaahi Xaaji Maxamuud Kanar Zulfa nin la dhihi jiray imow kooxdii Iftiinna Shankar iyo maaragtay kii dhintana waaba dhintay iyo Sheekh Cabdi iyo dadkii inaad soo noolayso qaar aa keenta aad dhahdo curuba nooga garaaca music, ma samayn kartaa adiga?
Maya, kuma qancin kara. Sacuudigu joogaa, muwaadin waay.
Taasay la mid tahay marka dicteernimada oo Soomaaliya inay ka dhacdo, yani shay mustaxiil min saabic almustaxiilaat. Markii ninka dictatorkaba wuxuu u malayaa isaga jaga la qoranayo. War dictatorka ninka Ilaahay ku abuuro waa nin oo min cinda rabbi oo Ilaahay uga keena. Yani ma aha dictatorka wax la barta, maaha jaamacad looga soo baxa, maaha dictatornimada, ma aha shaqo oo la doonto oo
Laakiin isaga wuxuu leeyahay PhD holder aan ahay, PhD aan haystaa.
Haddii PhD waa taqaanaa adiga, yani kan hadda oo hebel Abiba waxa waaye wuxuu haystaa weliba shahaadada adduunka ugu weyneedu haystaa, ti nabadaa la siiyey. Marka Africa adiga waxooda wax oo weyne ma aha, yani Nobel u haystaa ninkan haddii la yidhaahdo Abi mo taas ma ogtahay adiga?
Waa oga, Doctor Abi waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka yimaaday doctorkii uu iska bareejiyey miya? Abi uu bareejeynaya isaga doctornimo hadda waxaa lagu qoraa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu qoraa.
Maya. Maya. Isaga Doctor maya, isaga doctornimada waxa waaye waxay ka gashay dhinaca Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim doctor maahan miya?
Isaga magaca Cabdiqaasim, isaga doctor Cabdiqaasim aa dhibaysano, magacaas uu dhibsaday Cabdiqaasim. Dadka ma dhahaan mugtahay, yani doctor Cabdiqaasim aa la dhahaa isaga doctor Cabdiqaasim, doctor Cabdiqaasim tiya maskaxdiisa markaa ku wareeganayso.
Xaguu kasoo qalin jebiyey? Xaguu doctor ku noqday?
Ya.
Xaguu doctor ku
Cabdiqaasim jaamacadda adduunka ugu weyn uu ka soo baxay isaga oo ku taalla Cadaado. Intuu ka soo baxaya, meel uu ka soo baxay mala ايش عنده. Marka dadkan waxa waaye waa la iska booteynaya. Hadda ninkan doctor ay ku leeyahay kulligooda adiga kaas ka dhaaf, adiga in adeerkaas soo maaha. Jawaari intuu ka soo baxay ismi doctor waay. Jawaari doctorka uu yahay ii sheeg bal adiga, PhD yahay isaga?
Maya.
Weli waxaa lagu leeyahay Professor Jawaari hmin jaamacaduu dhigay Professor Jawaari. Hadda Farole, Doctor Farole, mbe Farole doctor kan hadda yarkaan jooga hadda maxaa lalahay magaciisa, Siciid Deni, Doctor Dani. Soomaalida doctorkaba waxay ka soo qaateen iyaga ereygii jaalle, jaalle hebel ay waxay ku bedeleen doctor.
Marka Cabdiqaasim waxaa leedahay Ruushku ka soo baxay aa la yidhi.
Ruushku ka soo baxay, yani 5 over 5 baa lahay maaragtay oo Ruushku uu bixinay, yani saaxiibtinimada Sovietka iyo Soomaaliya shahaado lahay jirto, asadaaqa Sovietiya alyamaniya, asadaaqa Sovietiya Libiya. Waxaan oo dhan problemka wada Cadan markino, yani markii la isku daray 2 sana waa wadi waayeen Cadan. Markay kulligooda waxay wataan shahaadooyinkii oo Itixaad Soviet.
5 over 5.
5 over 5 ay wada wateen. 2 years waa wadi waayeen yani siyaasadda. Markii wax oo political science soo bartay dhan kuma jira meesha ma laha. Kulligooda waxa waaye u fiirso, meel kasta oo Ruushka uu xukumay waxyaabaha xoogga ay saarayeen waxay tahay hoteelada ugu waaweyn iyo meelaha la fariisto oo khamriga lagu cabo. Hadda Soomaaliya markii oo Itixaad Soviet Jubba oo dhan.
Marka Cabdiqaasim maa qamri weligiis cabay?
Cabdiqaasim hataa hadda waxaan maqli waa sameeyaa, xaggu ku gadaa, laakiin maalintii lagu qabto waa lagu weeraraa meesha Qaahira. Fiiri.
Hadduuba gadaa miya?
Meeshaan la yidhaahdo maaragtay hadda waxoogaa waa gadaa, markii waxa waaye asxaabtiisa oo dhan waxa waaye bogtahay, waxay leeyihin macalinka khibradaada noogu tuuraya adiga waxba.
Oo khibradu u lahaa miya bahash?
Xoraag waa kusoo Baasha ha Baasha markay kaa badato adiga oo la joojiyo mis meel aadan ku cabi karin, adiga samaynaya mogtahay wixii ilaan waxaan wax laisku keeni lahaa mogtahay khamriga, yani waxa waaye cinibkii iyo wixii isaa tuuraya.
Shakeetiu cabi jira miya? Cafe National.
Fiiri Jubba maaragtay.
Ha.
Jubba hoos ma arkayno meesha hoos oo hotelka.
Ha.
Yani kor waxaa jira mogtahay meel oo hadda meeshaan oo waddamadan oo hadda Yurubka markii la yimid Waxaa jira maqaayado la dhaho all you can eat, mogta?
Ha.
Lacagtaa aa la baxaysaa, hadhow saxankaaga qaadana, waxaa rabtidaa cunaysaa maanta oo dhan, waxaa rabtidaa cunay. Xamar waa ku taallay, waxay lahayd doorka labaad ee ahayd oo maqaayad waxaa la furi jiray 6, yani alisaya la furi jiray oo galabtii 6da galabnimo ilaa iyo 8da waa la xiri jiray. Fahmaysa? Marka lacag yaray ahayd yani, oo marka dad oo yaraa geli jiray yani, dadka badanaa waxbaa lacagtaas ma haysanin mugta. Markay 50 shilin, 20 shilin camal, adiga qofkiiba 20 shilin camal laga qaadaa. Haddaad tagsidna adiga Ceelgaabta laba kumitaana kusoo cashaynaysaa mugta, laakiin meeshaan 20 shilin waaye. Marka waxa waaye meeshaas markii cuntadaas la cuno, meel waxaa jira marka oo carbet oo Iiraani ay leedahay oo aad u fiican yani, oo qaali ah, oo mitirkiisaba ilaa iyo maaragtay $50,000 camal ah, oo wasaaradda dalxiiska. Markaas waxaa joogi jiray kii Ogaadeenka ahaa, Hebel Jas, kii militariga walaalkiis mid dhiban jiray. Marka meeshii marka kafeeya lagu cabaa iyo markano iyo waa lagu sheekaysanaa wasaaradda. Marka waa waxaan hadda markino oo ka socda Soomaaliya aan ka wadaa aan kugu keenay yani. Markii qofka markii wasaarad la siiyo yani, annaga nooma qalantay, annagaa iskale ay dhahaan mugtahay Soomaalida.
Si fiican.
Iyo wasiirka waa imaana, wuxuu ku leeyahay annaga haddaan nahay reer hebel, wasaaraddan nooma qalanto. Tiya waa marka xaggaa laga keenay yani. Meesha markaa Jubba waxaa ka soo horjeedo xafiiskii, waxaa ka soo horjeedo oo Ogaden oo jabhadoodii iyo waxaas iyo maarkeen oo yani kiyaa joogay, magaciisa iga maqan hadda, xafiiskiisii waayo. Meeshii markaa la fadhiyaa, markii kafeeyga la cabo, odayaasha oo Ogaadeen iyo kuwo kale oo adiga oo Daarood ah iyo adiga meeshaa lagu shiraa oo waxa waaye garay ku qaadanayaan meesha yani. Garta waxa waaye laba neef oo geele ah waxaa lagu kala qaatay Harar iyo Jigjiga meel u dhexayso. Alora gartoodii waxaa lagu galaa baarkii oo Jubba. Waxay wataan bakoorada marka iyaga oo dhaadheer ay wataan, waa aragtay kuwa oo yani bakooradu wataa, madaxa waxaa ugu duuban xamaamad, garabka xamaamada u saaran, dhinaca midig waxaa u saaran suun kale oo weyn, dhexda waxaa ugu xiran yani suun weyna u xiran oo bir oo todoba jeeb leh, kaba saandalo wataa, macawiisuu wataa, shukumaan kala kor kasii fuulo, isagoo dhan waxaa fuulo ilaa iyo 20 kiilo oo dharaya. Hadduu diyaaradda fuulo waa lasoo celinaa, waxaa le adiga wasankaaga soo dhin magas. Marka meeshay fadhiyaan, usha uu wato markaa isaga bakooradda biraa ku jirto. Marka iyaga meel oo dhagaxay ka imaadeen, meel bacaad ee Xamar maaha mugti, waddankay ka imaadeen waxa waaye dhagax waaye. Marka bakooradda haddii oo bir aan la gelin waa ka halaabaysa, waa ka jajabaysa bakooradda, ma ku socon karin. Marka bira ugu jirto. Marka iyaga waxay leeyihiin hal qaaciday leeyihiin iyaga oo markii oo hadalka la sheegayo garta la qaadayo oo ay isdhahaan iyaga. Taasna waxaa ka dhalanaya marka dhulka in la xariiqo. Wuxuu ku leeyahay ma midaan ku eri, dhulkuu jiidaa isaga. Kan kale wuxuu leeyahay mise ja intaas waxaa u baxayso hal gobol dhan oo kaarbeeda. Marka meesha dhagax maaha mugta, iyaga dhagaxii la jiidaya dhulka, kaarbeedkii markaa uu jiidaa isaga, ma midaan ku eri uu leeyahay ninkaas. Kanna wuxuu leeyahay mise gobolkii kale ula baxaa isagana. Allora kii oo kaabiyo meesha oo Jubba joogay yani waa yimid yani, wuxuu yidhi idinka mise misadaanayti ma fahmaysaa waxaa jeexaysid adiga? Maxay tahay waxaan jeexayna annaga? Ma annaga reer baadiyi baan noo malaynaysaa ay kusoo boodaan? War reer baadiyi iyo reer magaalka ma hadlaya ee bahashaan adiga aa jeexday mataqaana kaarbeedkan waxa uu annaga uuna kalifo, wasaaradda waxay kalifto, maxay kaliftaa? Gobolka adiga aa jeexday waxaa leeyahay waa $20,000 uu joogaa. Markii kaarbeedka adduunka ugu qaalisan wuxuu yaallaa laga keenaa Iiraan, mut النوع الفاخر Iiraana laga keenaa. Ninkan marka dan maslaxadda ugu jirana waxa waaye oo arrinta oo meeshaan dhan loo buuxsamay oo kafeega lagu cabaayo oo maanta oo dhan la kala celinayo waa laba neef geela waay. Haddii qiimahoodoo dhan waxa waaye $200 waay. Oo markaas wuxuu jeexaa 40,000, $60,000. Marka waa laga bixin waaye. Marka waxaa la yidhi markaa Siyaad Barre, war nimankaan abtiyaaladaada annagana handadaayo markasta na waabinayo, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi nimankaan hal shay aa looga baxaa. Maxaa looga baxaa? Wasiirka dhanaa cunaa buu yidhi. Marka iyaga waxay u malaayeen yidhi Jubba inay iyaga leeyihiin. Marka wasiirka dalxiiska iyagaa laga dhigay mugti Ogaadeen waay. Marka wuxuu yidhi wasiirka dalxiiska intee geynaysaa? Xabsigaan geynaa buu yidhi, yani baalkan maxaa la magaciisa, meelahan oo maaragtay oo wasaaradda arrimaha gudaha camal Oo boliis boliisi. Marka ayaga boliis boliisi waa neceb yihiin yiri. Marka dadkan dad oo sember mashaakil u jooga waa booliiskii iyaga isma tush, hadhow meesha dhan ma tagaayaan. Marka waxa waaye Soomaaliya dhibkaasaa jira, yani caqliyadaasaa jirtay ilaa hadda.
Marka Cabdiqaasim Cabdiqaasim Jubba uu tegi jiray miyaa marka uu ka cabi jiray?
Marka tiyaa socota. Cabdiqaasim iyo kulligooda haa. Marka meeshaan oo markan all you can eat meeshiisa iyo markii ay tagaan ay wax cunaan waa soo bixi jireen. Waxay aadi jireen iyaga meel la yidhaahdo maaragtay liida ku taallo. Hadda liida hadda waxayba noqotayba qofkii oo si cimro camala loo aado hadda dadka Yurub jooga xataa dad soo cimraysanaya camal intee u socotaa Liido. Yani isaga liidada wuxuu malayaa in hadda le Damajadiid inay heshay liida oo Xamar ay ku ooli jireen, hadda le in dhulka laga soo bixiyo. Marka waxa waaye liida waxaa jira marka baar la dhihi jiray maaragtay beach club. Beach clubkaas waxa waaye music keliya. Baar liida oo liidadii oo shareer ay ku garaaci jireen markaa dhaafto, beach club baar la dhahaa jiray meesha iyo labamba iyo baarar yar oo kuwan hadda annaga aan dhahno maaragtay baabab baab camal baab camal meeshay fadhiisan jireen iyaga. Marka waa lagu faani jiray ba yani dadkaan madaxda iska dhigaayo oo hadda oo maaragtay oo qur-aanka akhrinayo oo garka waaweyn samaystay. War 7 saac duurkii ay liida fadhiisan jireen, 7 saac duurnima khamri ay cabayaan. Weliba waa lagu faanaya, shaati cad inuu soo qaato iyo surwaal cad iyo koofiyad cad ay madax soo saaranayaan, waxay soo fadhiisanayaan liida banaanka. Waa ka xishoonaysa adiga. Waxaa u taalla meesha vodka meesha uu soo dhigana isaga iyo gin iyo balaayo uu soo dhigana meesha. Wuxuu leeyahay marka hilib uu dalbanaa isaga bisteyki iken. Markaasuu leeyahay wax yar maaragtay hal xaba oo dhidid leh iken. Mataqaanaa halka xaba dhidid leh biir wa biyo xataa inuu ku cabo maro, hal dhalo oo dhidid leh iken. Marka wax waaye dad oo yani waxay ahaayeen fasaadaa jiray. Yani aniga kuma dhahayo dowladdii oo Siyaad Barre ummadda o dhan waa wada fiicneed kuma dhahayo, laakiin kan fi nooc min fasaadaa jiray. Laakiin fasaadka waxaa ka weyn hadda waxaasoo dhan waxaa tirtiray dhimashaaba timid ba hadda. Yani adiga oo socdaaba lagugu nasiibsanaa Camar. Waxaa leeyahay macuusa ka dhex bax, shaatiga ka dhex bax, saacadda madareej saacaddaada hadduu furtaa u fiican, maca saacaddii maca gacantii goyna waa isla sii qaadana. Marka waxa waaye hada almushkila. Marka wixii oo intiqaad lagu samayn lahaa dowladdii oo dhan iyagaaba si aysan ogeen u tirtiray, iyagaa baabi'iyey. Marka Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisteen. Soomaali weyne waxaan ku waanina aniga hal beri inay isku soo baxaan oo cafis ay weystaan, ay weydiistaan Siyaad Barre, ay dhahaan Xaaji Maxamed cafallaa camaa salaf, annaga maaragtay yani aan iscafin. Isagoo dhintay ilmihiisi ay u tagaan, ay taqdiir ay u sameeyaan, ay soo dhoweeyaan oo ay yani maamuusaan ilmihii oo madaxweynihii hore ay dhahaan ay maaragtay maamuusaan. Yani waxyaabahaas badan baa looga baahan yahay si loo gaaro yani caloosha maaragtay in yani fatfat alwaaxid yani uu nidaam uu imaado oo dowladnimo markii loo baahdo waxa waaye in tanaasulaad la sameeyo, compromise in laysla wada galo oo laisugu yeero oo dadkii oo dhan la yidhaahdo oo laakiin adiga haddaan adi dad dhanaa inkira, ummad dhan oo nool, qowmiyad dhan oo adiga kaa badan, kaa aqoon badan. Hadda fiir, adiga Xamar aa leedahay hebel ma imaan karin, hebel waa imaan kara. Hantida Muqdisho 75% Digil Mirifle daarooda iskale. Maxaa umalaysaa adiga? Dadkan adiga meesha dhahay ma imaan kariyo iyo oo maalin kastaba oo madaxa rinji gaduud soo marsanaya iyo wax kusoo marsanaya, guri dowladday degan yihiin. Hataa gurigu ma laha Xamar. Iskuul adiga hal iskuul meeqa caylaa ku noolaan karto? Hal madrasa xisaab bal adiga hal iskuul le waay. Xerada meeqa oo famila ku noolaan karo? Waana taqaanaa iyaga ilan waxa waaye toddoba gabar iyo toddoba wiil aa hal qol isla seexanayo. Yani waxaan Yurub oo la kala bixinayo iyo nidaamka diiniga iyo ma jiro. Gabar oo 16 jira iyo wiil 19 jira hal qol isla seexanayo waa khatar moogta. Yani adiga dab iyo biya isku keenaysaa iyagoo hataa isku aabi isku hooye ee wax kasta isku samayn karaan. Marka caqli waxaan ku fahma ma hayaysay. Marka waxa waaye kuwiyaa marka adiga qaylinaya meesha oo guri oo xaaraan qof ku dhashay waay, beyt xaraam oo ku dhashay isaga, luqmadda oo xaaraam adiga markaa cuntida xaaraam. Dadaa waxaa arkaysaa yani iyagoo jooga waxay ka baxayaan Xamar, waxaa la aadaa Maka. Maka isagoo joogo ayaa mid kale ay is arkayaan oo rabo inuu maaragtay filan u geliyo. Marka wuxuu leeyahay tartiib bal cimrada bal xarabka banaankiisa aan ka baxno. Eesh xarabka banaankiisa? Adiga yani waxaa u socotaaba adiga dembigeeda iska dhaqaysid baa dembi kalaaba sii bukin karaysanaysa adiga.
Waxaa leedahay yani isug, yani waa hadhow waan wada hadleenahay. Maxaa wada hadlaysaan adiga? Yani waa ogtahay ninkaas wuxuu rabaa inuu ku dhaho yani waxaan ku helay alaab yar oo caano oo dhacday, marka inaan aan ku tuurano ka waran? Waa yahay, kheer Allah ku siiye, banaanka igu sug. Meeshaan naga daa warkan, meeshaan dee cibaadaan haynaa, War maxaa
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya markuu shirarka aadayo wuxuu dhahaa kulanka Golaha Midowga Afrika kadib kulan duceedyo, shir duceedyuu la yeelanay. Shir duceed macnihiisu waa maxay? Kulankii la gelay.
Shoor wayno, waa shoora wayno, sidaan la shoora. Markee siyaasadda dhan oo Xamar iyo nidaamka Ganacsiga oo dhan wuxuu ku dhisan yahay shoor.
Shuqul NGO miya?
NGO waay. Haddaa maqashid adiga wax shooray iyo kulli iyo markero iyo leenaa la helay iyo macalinka arrin weynaan ku hayay, ereyadan marka haddaa maqashid, yani waa ereyo oo tuugnimo waay, wax cad ma aha, nadiif ma aha, wax oo shay mashruuc ma aha. Yani nin dhanaa ku imaanayo, ninaa bangiga tagaayo, wuxuu leeyahay ditoorkii bangiga dhan oo meesha madaxa ka ahaa, yani oo dad la shiraayo oo niman oo dibadda ka yimid iyo wakaalado badan iyo dad oo maaragtay ila dhaqaalo oo Soomaaliya rabaa inay wax siiyaan oo la shiraa isaga. Marka waxaa message usoo dira, wuxuu leeyahay macalinka dadkan soo kala tuur, arrin weynaan ku hayaa. Alora waa ninkii la rabay waa inuu maslaxadda Soomaaliya ka hadlaya. Isaga waa nin oo yani CEO waa isaga meesha u fadhiya. Wuxuu leeyahay insha Allah yani we will discuss about this matter later on. Marka hadda waxa waaye something waxa ay haysto maaragtay oo an emergency case.
Farmaajo markuu UN tago ama meelahaas tago lama dhihi jirin, lama soo qori jirin kulan duceedyo.
ay soo ay soo
Laakiin Xasan, UN-ka waxay soo qorayeen madaxweynaha Soomaaliya oo shirka golaha loo dhan yahay ka hadli doona, isla markaana kadib kulan duceedyo la yeelan doona.
Iyagu la kan soo qoraayo uu la sameeyey no, marka he knows kan soo qoraayo maaragtay uu la samayn jiray isaga. Marka waa og yahay ninkan, isaga dhan u akrinaa wuxuu yahay. War waxaan ku dhahay nin dhan maaragtay oo madax ah hadda kuwaan oo markayno adiga oo Kenya lagu shiraayo, Middle Asia lagu shiraayo, kin oo ay la tegi jireen, maxaa la dhihi jiray yarkii oo murusadaha oo la dilaayo kooxdiis Yaxye, maxay dhahay magacooda? Kan Jibriilkani uu ku jiray tafsir.
Sax, Cabdiqaadir Yaxye.
Ah, kii murusadaha Cabdiqaadir Yaxye, maxaa la dhihi jiray organizationkiisa kooxyahaas maaragtay inay baxaan ay tagayaan Nairobi, meelay tagayaan. Ujeeddada keli oo laga rabo dhan maxay tahay? Hadalka uu isticmaalo waa fiiri, hebel shukur igu sawir, igu sawir uu dhahay maaragtay, igu sawir aan dhaha runtiisa waay ereygaas. Marka isaga waa isticmaali jiray. Daday isu keenayaan meesha 58 camera la keenaa, xataa kabaaga waa la musawiraa, dacas kugu jiro mala qarinayo waxa oo dhan film shaatigaaga. Markee berri ma inkiri kartid camal. Markee waxa waaye dadkan waxay rabaan inay 400, 500,000 dollar inay kusoo qaataan. Marka wuxuu leeyahay aniga qalad yaa la gelin ninka, xataa ilkiisa u dhaca afkiisa xataa musawara, ilkiisa xataa inaan xisaabo. Markaasa ilmihii oo dhan oo tibooda maaragtay gadaal u xirtay oo yani indhahooda ay arkaysaa bas gaduud eh wejiga dhaata ma haddii lagu dhaho malaamaxa oo qofka sheeg waxaad dambiyada baarista oo Xamar dhibaatada u keenay waxa waaye 50 cunug waa yani oo isku eg oo kulligooda waxba indhahooda ay arkaysaa gaduud waay iyo ilkaha cad ee bis. Waxaan kala dhan ma sheegi kartid. Marka waa adoo lagu dhahay dambi baaris oo tag Tokyo, nin Jaban wax ku dilay, see u baareedi? Waxyaabaha mugta adduunka ugu khatarsan waayo yani DNA iyo balaayo iyo wax kale in la isticmaalo maayna wejigaan musawira iyo tuugi markiina oo Maraykanka iyo waxaan iyo wixii la musawira jiseeha la sameyna. Ninkan waxa waaye ninka xaday suu ekaa saan uu ahaa wejigiisa ah, ninka waa la sawiri karaa, laakiin ninkeeniisa ma sawiri kartaa adiga? China mugta waxaa lagu leeyahay niyo dhegeyso, ninkii ma aragtay adiga xataa isagoo jooga meesha aan soo saari karin 10 qof haddii lagugu soo daro oo lagu tuso oo lagu dhahay inta mugu jira maya. Marka isaga igu sawir saasayta ay wadaan iyo kulligooda shiraa lagu qabanaya Nairobi. Waxaan ka hadlaynaa horumarka iyo dib u dhiska. Esh dib u dhis? Adiga guryihii dowladda ku jirta, adiga dib u dhiska ka hadlaysid maxay tahay? Adiga waxaad degan tahay wakaaladda horumarinta maarkin aad degan tahay iyo wasaaraddii biyaha midra esh iyo wixii aad degan tahay, gurigii oo xafiisyadii aad degan tahay, aa meesha ku qaylaysa adiga, meesha internet ka soo galaysa. Waxaa leedahay shir oo dib u dhisa ayaan samaynaynaa. Awal anta atlac min maqar ra'iisi oo xaqa wasaara kadib hadal, laakiin anta تقول أنا markaa iga dhaadhicinaysaa yani oo maaragtay waxbaan samaynaa, guryihiina waa degantahay adiga. Marka isaga muxuu rabaa? Igu sawir saasuu rabaa isaga projectkaas maarkano wixii isaga uu gashana Laptop uu wataa, waa xafiis dhan oo guuraya waay. Laptop xafiis dhan xataa ma laha. Wixii uu soo qaadanaya isaga Nairobi oo la imaana, baashii uu sawiraa meesha bas. Yani Nairobina waxa waaye afarta oo camirta uu ka raadsanaa meesha wixii. Marka wuxuu leeyahay yani waxaan samaynay maaragta yani masx weyn aan samaynay oo Soomaalidii oo dhan ra'yigaanaan wadnaa. Gaalka waa fiirinaya isaga ra'yigan, oo good job. Markee 100,000 waay mogtahay. Wuxuu leeyahay, dhegeysu leeyahay, dadkii 100,000 aan ku dhahay aniga waxay ogol yihiin 35 sawa. Wallahi anaga de waxa waaye aniga basaan. Marka waa ogyahay isaga mugta yani gaalka wixii kale saa 65,000 waxa waaye jeebka gushta. Marka wuxuu leeyahay 35 aan meeshaan taala macallinka, maxaan samaynaa oo ma dhaha aan ku celiya bacdeen soo noqoshada waxay noqonaysaa 2028, taariikhda ugu dheeraynaysa. Ninkaana waxa waaye wuxuu rabaa berri inuu kusoo qayilo lacagta. War wuxuu leeyahay 20 35 bay ahaa, haddee mar kale adiga tan kale waa kugu lahaan doonaa 35 ki isii. 35 ki aan leeyahay macalinka, 5,000 waxay kaaga go'aysaa GST. Okay, 30-ka la isii, 30-kiisuu qaadanaya isaga waa socoyaa. Markaasuu leeyahay Farmaajo Xamar wallahi inuu soo degi karin. Markaa 30-kii kuna wata wuu soo dhaxaysa meeshuu kusoo qoraa, wallahi ma imaan karo, ma yeeli karo. War adiga yaa kaala sajaray maatigiisi anta xaraami 30,000 baa soo dhacday adiga oo ummadaana isugu keentay meesha, yani dood hebelaan samayna. War waa caqliyad oo yaab le waayo, waa sidii kii idaacadda akrinaya.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Siiqadaasuu ku shaqaystaa inta badan NGO la waay.
Hadda Xasan Sheekh meesha uu ka soo galay intaas soo maaha isaga. Isaga markii horeba yani oo lacagaan keena aniga oo Cali Mahdi iyo markay isla shaqayn jireen isaga Cali Mahdi waa u tegay isaga, ree Cali ow, yani aniga leenaan ku hayaa, maxaa ii haysaa? Yani NGO iyo waxba. Cali Mahdi NGO shuqul kuma lahayn isaga, ma garan jirin waxaas. Maxaa la dhahaa NGO? NGO waxaa la dhahaa yani qashinka adduunka o dhan aan ku shubaynaa badda. Ma qashinkaan ku shubaynaa adduunka? Maxaa la isiiyaa ani adiga? Waxaa lagu siinaa adiga waa loo dheerayna, waxaa lagu siinaa 400,000. 400 markuu dhahayo xarfaha waxa waaye labalaabo ka dhigaa 400,000 ma yaraynayaan 400,000.
400,000 ma dhahayo.
Qofku waa ma dhahayo 400 oo hee uu leeyahay oo kun oo wallahi wuxuu leeyahay de meesha barwaaqa taale, barwaaqa taale uu leeyahay meesha sawaadi. Adiga waxaa raadinaysid oo ceydiidkaana u daba ordaysa ayaaba qalad eba banaankaana adiga ka qaraaban kartaa niyo. Maxaa laga baahan yahay aniga? Wax lagaaga baahan yahay mala. Feerma yariis yariis bidacla ku feermayna.
Feerma yariisa.
Ha yariisa weliba feerma weyn hataa ma feerma le waa mugta. Ninka sayinkiisa adduunka oo dhan ma isbedesha mogtahay. Adiga 10,000 kusoo qaado mise dembi haddaad geshid aad feermaynaysid kulli waa hal feerma leedahay adiga mugta. Feerma oo lacag aa kusoo qaadatay iyo feerma oo adiga Feerma yariisa ku dhufanaysa adiga 400 ja isaga yani 600,000 oo kula soo heshiisan.
Marka feerma yariisa yariisa lagaa rabaa uu leeyahay.
Fahmaysa? Marka wax waaye tii uu isaga uu markaa uu qorana isaga wixii waa loo feermayna 400 aa imaanayso. Dadkii meesha waxay leeyihiin "Ah, wallahi ninkan Xasan oo khatar waaye. Hadee ninkan professor waaye." Ereyga markaa professor meeshu ka soo baxaa, ereyga markaa professor hebel lagu leeyahay bilowgiisan aan kuu sheego waani war ninkan waa la yaqaanaa, ninkan waa professor. Macnaha ninkan professorka dhahay waxa waaye isaga waa xaraabi xaraabi dhaliyu ka wadaa isaga wuxuu kusoo qaada ereyga la dhahay professor. Reer Muduga mogtahay markuu ku dhaho ninkan ah waa a dhale, waa geesi geesi dhale camal waaya. Marka wuxuu ku leeyahay isaga ninkaan ahaa waa ninkan waa professor, professor weeye ninkan, nin loo geli karo ma aha. Haye, mashruuc kale uu keenaa. Marka wuxuu leeyahay warniyo qashinkii waa ku jirta gudhe, maxaa kale noo haysaa? Wuxuu leeyahay waxaan ku hayaa laba markab oo rabaan malaay inay meesha ka jallaabtaan oo ay qaataan. War kalluunka anigoo la dhibay urkiisa iimaanka Allah ka qaaday, wax naga bixiya haddaad noo heshay khayr Allah ku siiyo. Meeqay bixaa? Wallahi adiga 500,000 waa lagu hayaa oo gacan saar mise filinkiiya maya. Markaan Dubay ka soo qaadanaysaa le waa loo dheeraynaano suu u jilco isaga. War Dubay xaa ii geenaysaa le? Dubay hadda viisaheeda iyo balaayadeeda iyo hotel iyo meesha waa laigu shaxaadaani ee waxay kala baxma iga dhigtay meesha aan u kala baxnay waaya. Haddana adiga filinkaasaa Soomaaliya oo dhan ay ku baxday yani.
Marka maantu aniga ileeyahay, marka aniga dastuuraan bedela, habartay habartay kanaan samayna, midir eegaan saxiixa, waxaan samaynaa laba xisbi. War waxaan adiga shuqulkaaga ma maxaa usu nabay adiga? Adiga hawshaada qabiyayba ku tahay, qabiyo ninkeedaa dhamaystiro, qabiyadaada dhamaystiraya ruux lak hinaag waxaay samayso, yacni duntii iyo wixii iyo markino adiga iyo waxaa qoran fulan keena iyo midir asian keena. Waa waddanka adduunka firi, ugu cambaa fiican, ugu mooska fiican, ugu cinibka fiican, waxaas waay. Kulligoodna dibaddaa looga keenaa. Cumra ma aragti waxaas adiga? Nin yani gurigiisa adoo waxay la mid tahay adoo gurigaaga shopping usoo sameeyey oo bariis, basto, nooc kasta gurigii keenay oo ilaa iyo 500, $600 shopping ilmihii u dhigay oo haddana take away aad ka soo qaadanayso. Weligaa ma aragti adiga waxaas? Oo maalin kastana take away ilmahaagaa usoo qaadaysa adiga. McDonald, KFC, maqaayi Soomaali fiicanaa la furay oo bariiskeeda wallahi xabad xabad waa la xisaabi karaa uu kuleeyahay. Isagana bariiska meesha uu yaalla, naagtina meesha fadhida, waxa la samaynaya marka bariiskaa soo qaadaysa maalin kasta, bisteekaa soo qaaday, aroostaa soo qaadaysa. Dadkan koleyba aroosta ma yaqaan, aroostada bisteekii oo waxawaaye oo xoogo adag le waaya, ha u malaynayna wax oo khamri khamri waxaase hilibkii le waay. Aroosta wixii soo qaadana.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aroosta ma yaqaana? Aroosta ma yaqaana?
Cabdiraxmaan Shukur bisteeka wuxuu ku bartay alla yaa nafs. War magaca gobolka Banaadir ah hadda 2024 kiya sax loo sheegay. Marka hore waxaa la jiray Banandir, Banandir magacii yani since 19 Banandir, Banandir 1991 ilaa iyo 2024 Banandir ah.
Maxaa la dhihi jiray? Gobolka Banaadir.
War 2024 kan hadda waxa waye aniga waxaan u arkaaba sanad khayr qabo oo magaciiba la saxay.
Kuwa gobolka Banaadir sheeganaya oo nukaale dhahay xataa magac ma sixi jirin miya?
Alxamdulilah joog.
Banaan maxay dhihi jireen?
Maya, waxay ku leeyihin Banandir, Banandir. Yani hadhow markee hadhow dad kalaa soo baxaaya waxay ku leeyihin war meeshaan markii hore waxaa la dhihi jiray annaga haddee dad waxaan nahay oo maaragtay oo dimuqraadi ah, ma doonayno walaalaha iyaga inaan ku sheegano. Meeshan waxaa la dhihi jiray banaan dir, dir baa lahayd oo banaanka annagaa lahayd markii horeba. Marka iyaga hadalkii qalad ay u sheegeen kuwaasna waxa waaye tuule ay ka bixinayaan meesha. Waxaa arki doontaa adiga 2 sano kadib niman dir oo dhahay war waddanka annagaaba lahayd.
Banaan dir waaye.
Dir baa la dhihi jiray.
Banaan dir waaye dhahayn.
Ah, banaan iyagaa dheheen. Marka meeshaana Banaadir waay mugti Banaadir.
Marka iyagaa u geliyey ay ka maqleen banaan, banaan dir ay ka maqleen.
Yani
Marka iyagana way
Inay ku dareen n no banaan ay ka dhigeen. Iyaga waxa waaye Banaadir le waay mugtahay, n kuma jirto. Marka iyaga ma yaqaanaan banaan dir ay dheheen, iyaga inay ku dareen. Alor waxay ka dhigeen banaan ay ka dhigeen banaan, banaan dir banaan. Marka kuwan waxay ku leeyihiin Biixi waxaa arki doontaa oo dhahay markii hore waxaa dhihi jiray banaan dir, dir baa lahayd Hargeysa iyo Xamar annagaa lahayd. Marka waxa waaye hada yani dadkan akhtaada ay galayaan akhtaa oo waxa waaye jaziima yani oo aad u weyn waayo oo hadhow yani consequencegeeda oo yani oo aad u xumaan doono waayo. Marka waxay ku ciyaarayaan iyaga magaalada Muqdisho. Hadda waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho waxaa loo sameynaya 11 kursi, sagaal kursi, 100 kursi, eesh 100 kursi, 20 kursi, waxaana sheegaysa maxay? War Xamar waa ka weyn tahay wax adiga aqaqariso iyo wax adiga go'aan aa ka gaarto. Xamar go'aan kama gaari kartid. Muqdisho waxa waaye waa Soomaaliya waaye, Soomaaliya.
Nacam.
Muqdisho markee hantida saaran Muqdisho iyo waxa ku jira meesha Soomaaliya oo dhana iskale. Noon qabiil iska dhaafe, qowmiyadda hataa ma qaadan karto. Hawiye oo dhan hadduu isu imaado mise Daaro hadduu isu imaado mise Digil Mirifle mise qabiil yani qowmiyadaas hadday isu imaadaan oo hal qowmiyad ka mid ah ma qaadan kariyo meesha. Maanta waa aragtay Digil Mirifle yaa uga tiro badan Muqdisho, laakiin ma qaadan karaan, awoodu ma laha. Nimankan la yidhahdo hadda nimankan oo isla waalaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Jilacow waxaan oo dhan Xamar waxay haystaa 91kii ilaa 2024 iyagaa jooga, qof la jooga malaha. May qabsadaan? Ma qaban karaan, waa gacantooda waa ka badan tahay, ma qaban karaan. 30 sana ayaa ku haystay iyaga. Hadda weligaa ma aragtay adiga jabhad oo Raxweyne oo Xamar ka dagaalamayso, mise jabhad oo magaciisa Daarood ka dagaalamayso, mise jabhad Isaaq oo Xamar ka dhex dagaalamayso? Ma aragtay adiga the last 30 years? Iyagana sooma joogaan, yaa ku haysta iyaga? Ma qaban karaan. Markee waxaan loo qaban karin waxa waaye Muqdisho iyaga shuqulku ma laha. Muqdisho liljamiic. Muqdisho yani dadkii dhan isla wada leh.
Waagii oo xisbiyada maaragtay oo yani oo muxuu ahaa oo bahaladan maxaa la lahay howli hanti wadaaga iyo yani shuuciyadda iyo waxaan uu jiray, yani ereyo waxay soo saareen iyaga iyo dadka oo kiristaanka iyo waxaan iyo waxay dhihi jireen yani addiin lilah walwatan liljamiic, yani diinta ilaah baa iskale, waddankana dadkay dhan ay ka dhexaysaa. Macnaha waxa waaye dad waxaa jiro yuhuudaa jiray Masar ku noolaa, waxaa jiray kristaanaa jiro, muslimaa jiro, dad oo shiica jiro, sunniyaa jiro, kulligooda waxa waaye qof kasta diinuu sheegtay. Marka waxay dhaheen diinta ilaah baa iska leh, waddankana dadkoo dhan uu ka dhexeeya. Fahmaysa? Yani waa qaacida oo fiican waay oo lagu heshiiyey markii dambe. Yani alwatan waxay dhaheen addiin lilah walwatan liljamiic. Marka adiga ma dhihi kartid anaa muslim ah, anaa xukumaya yani waddankaaneti, adiga gaalaa tahay, waxba kama lihid. Saan ugu lahaan aniga kristaana ahay, okay, laakiin waddankan kula leeyahay, aniga ciraaqi aan ahay, adigana ciraaqi aad tahay, aniga Suuriya aan ahay, adigana Suuriya aad tahay. Marka dadkan sidoo kale waay. Marka Muqdisho tiyaa imaan doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waa ku mahadnaqaynaa, jasaaka Allah khayr.
Tiyaa imaan doonto. Thank you, adaa mudan.
Walaalayaal, waa ku dheeraanay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan muddo ma arkayse siinay, waxaan u siinay dadka inuu wax badan u faa'iideeyo, uu hadalka dhergiyo.